Magaalo kumanaan sano ka hor ka soo baxday dhulka Mesopotamia. Mesopotamia waa dhulka u dhexeeya webiyada Dijla iyo Furaat oo maanta loo yaqaan intiisa badan dalka Ciraaq. Awooddeeduna ma aysan ka imaan taalo dahab ah, balse waxay ka dhalatay buugaag qarsoodi ah oo u hibeeyey awood ka baxsan tan aadanaha. Baabil, magaalo taalooyin dhaadheer leh, caan ku ahayd maal iyo sharaf, balse waxa run ahaantii ka dhigay mid gaar ah waxay ahaayeen siraha madow ee ku dhuumanayay derbiyadeeda. Wax walba waxay isbedeleen markii laba makhluuq oo qarsoon ay ku soo degeen Baabil, waxayna bareen dadka sixirka. Markii ay barteenna, waxay bilaabeen dadka inay adeegsadaan sixirkaas. Arrimo cabsi leh ayaana ka bilowday magaalada. Magaaladan la hilmaamay ee Mesopotamia oo ka dhalatay dhulka u dhexeeya labada webi waxay wajahday waqti adag oo ay ku faafeen sixir madow iyo awoodo qarsoodi ah oo khatar badan. Muuqaalkan waxa uu ka sheekeynayaa qisadii Haaruut iyo Maaruut, kuwaas oo Qur'aanka Kariimka ah lagu xusay, kuwaas oo loo soo diray dhulka si ay dadka u baraan aqoonta sixirka. Ka hor intaanan bilaabin, ha ilaawin inaad iska diiwaangeliso kanaalka adigoo subscribe saaraya si aadan u seegin muuqaalada noocan oo kale ah. Haddii aad diyaar tahay, aan bilowno. Taariikhdu uma qorin magaaladii Baabil sidii inay tahay oo keliya magaalo, balse waxay u diiwaan gelisay inay ahayd xarun ay ku kulmeen xikmadda ugu weyn ee bini'aadamka iyo mugdiga ugu qotada dheer ee bini'aadamka. Halkaas waxaa lagu daraasayn jiray dhaqdhaqaaqa cirka, lagu qori jiray xeerar sixir, lana akhrin jiray saadaalaha laga helo xiddigaha. Laakiin su'aashu waxay tahay, ma Baabil ba ahayd meesha keliya ee uu ka dhashay cilmiga xiddigiska iyo xisaabta, mise waxay ahayd aqoon qarsoodi ah oo si hoose loogu sii sheegay qof? Qur-aanka Kariimka ah, Suuratul Baqara, aayadda 102aad, waxa uu ka waramayaa dhacdo qarsoodi ah oo ka dhacday magaaladii Baabil. Waxaa lagu xusay laba malaa'ig oo dadka baray sixirka, Haaruut iyo Maaruut. Labada makhluuq ee qarsoodiga ah waxay u wadeen bani'aadamka awood lagu sheegay mid la nacladay, laakiin maxay u bareen aqoontan xaaraanta ah? Ma waxay ahayd si Baabil ay ugu horumarto cilmiga oo ay gaarto heer ah raaxo iyo teknolojiyad aan caadi ahayn, iyadoo cirka Baabil uu ka buuxo xiddigo? Haddana hadal hoose ayaa ku faafay dadka dhexdiisa. Qaar waxay doonayeen inay shaki geliyaan boqortooyadii sharafta lahayd ee Nebi Suleymaan calayhi salaam. Shaydaanadu waxay samaynayeen been, waxayna erayo madow ku gudbinayeen dhagaha dadka. Habeenkii, erayo qarsoon ayaa ku faafayay waddooyinka mugdiga leh ee Baabil. Xidiguhuna waxay u ekaayeen kuwa dhegaysanaya hadalka hoose ee wadaadadii hore, iyadoo uduga loo shiday xoogag madow oo cirkaas ku qaaday. Laakiin tani ma ahayn cibaado caadi ah, waxay ahayd nooca ugu da'da weyn ee sixirka. Baabil waxay ku caanbaxday ma ahna oo keliya taalooyinkeeda dhaadheer, balse sidoo kale aqoon ka baxsan tan dabiiciga ah. Taariikhda oo dhan, ummado badan ayaa xiiseeyey sixirka iyo culumta qarsoodiga ah, balse Baabil waxaa lagu yaqaanay inay ahayd mid ka mid ah ilbaxnimadii ugu horeysay ee aqoontan u rogtay nidaam abaabulan. Waxaa jiray kooxo gaar ah oo dadka ka mid ah, kuwaas oo ka koobnaa wadaaddo, xiddigisyaqaano, sixiroolayaal iyo saadaaliyayaal. Waxay daraaseeyeen ma ahayn oo keliya dhaqdhaqaaqa xiddigaha, balse sidoo kale awoodda ereyada iyo calaamadaha. Macbadyadii Baabil looma adeegsan jirin keliya cibaado, balse sidoo kale waxay ahaayeen goob lagu qabto caadooyin sixir iyo mid ruuxi ah. Malaa'igta lagu xusay aayadda 102aad ee Suuratul Baqara waxaa loo soo diray magaaladii Baabil iyagoo wata howl gaar ah, howl aan caadi ahayn. Haaruut iyo Maaruut waxaa samada looga soo dejiyey amarka Alle, waxayna u imaadeen sidii digniin ka hor duufaan. Howlgalkii ay wateen ma ahayn dhisidda boqortooyo ama xukunka qoom, balse waxay si cad u yidhaahdeen: annaga waxaynu nahay imtixaan ee hagaaloobina. Waxay gacanta ku hayeen ma ahayn hanti ama hub, balse waxay dadka siiyeen aqoon, aqoon u ekaatay hoos madow. Qur-aanka waxa uu ugu yeeray sixir awood burburisa guryaha, kala fogeysa qalbiyada. Haaruut iyo Maaruut sixirka ma aysan barin si dadka ay ugu bartaan caadi ahaan, balse mar walba way uga digayeen iyagoo leh: annagu waxaanu nahay imtixaan oo keliya, sidaa darteed ha kufrinin. Laakiin dadka Baabil ma aysan diidin aqoontan. Waxay doonayeen inay gacanta ku dhigaan awoodaha ka baxsan dabiiciga si ay u bedelaan masiirkooda iyo inay arkaan waxa qarsoon. Laakiin maxaa labadaas malaa'ig ka dhigay kuwa sidaas u awood badan? Maxay usoo bandhigeen furaha albaabka aqoonta xaaraanta ah? Sida lagu sheegay riwaayadaha, Haaruut iyo Maaruut ma aysan aqoon sixir oo keliya, waxay kaloo yaqaaneen magacyo qarsoon, sida loola xiriiro ruuxyada iyo asraarta xiddigaha. Qaar waxay yidhaahdaan waxay ahaayeen makhluuqyo sida aqoon rabbaani ah oo awood u leh Inay fahmaan siraha cirka, habka uu u shaqeeyo koonka, iyo sida loo qaabeeyo walxaha iyo nafta labadaba. Laakiin aqoontan culus waxay ka badnayd inta uu bini'aadamka qaadi karo. Halkaas ayayna ahayd meeshii masiirkii Baabil uu isbedelay. Markii aqoontani ku faaftay waddooyinka magaalada, hadal hoose wuxuu isu rogay qaylo. Sirtaas oo burburisay guurka, ka qaaday dadka nabadda, waxay kala fogeysay bulshadii. Qaar waxay u janjeereen dhinaceeda, qaar kalena waxay ka dheeraanayeen dhinaceeda. Haaruut iyo Maaruut waxay istaageen aamusnaan, siday inay fureen daah masrax ah, masraxaasna uga tageen bani'aadamka. Ereyadu ma yihiin xarfo fudud oo keliya, mise waa koodhka aasaaska ah ee koonka? Sida ay aaminsanaayeen sixir-barayaashii Baabil, qofka ku dhawaaqa ereyada saxda ah wuxuu awood u lahaa inuu beddelo xaqiiqda lafteeda. Laakiin awooddan waxay la timaaday qiimo culus. Aqoontu waa awood, balse ma aha aqoon walba mid barakaysan. Qaar ka mid ah aqoonta marka loo dhiibo bani'aadamka waxay u horseedi kartaa burbur. Sirihii Haaruut iyo Maaruut ee Baabil ma ahayn oo keliya ereyo ama calaamado, waxay ahaayeen xeerar xaaraan ah oo beddeli kara masiirka qofka. Baabil waxaa lagu yaqaanay ma ahayn oo keliya dhismayaasheedii waaweynaa, balse sidoo kale culumta qarsoon ee ay lahayd. Wadaadadii Baabil waxay aaminsanaayeen in ereyadu aysan keliya ahayn qalab isgaarsiineed, balse ay yihiin awood ay xaqiiqda ku qaabeeyaan. Waxay aaminsanaayeen in erey si sax ah loo yidhaahdo uu beddeli karo masiirka, daaweyn karo cudurro, ama dhaawac u geysan karo cadowga. Inta ugu muhiimsan, ereyadaas waxay noqon karaan buundo u dhexaysa bini'aadamka iyo makhluuqyo aan la arki karin, dunyo madow oo qarsoon, cabsi leh, oo ay ku jiraan makhluuqyo halis ah iyo jinniyo shayaadiin ah. Makhluuqyadaas waxay dadka ula muuqan karaan kuwa saaxiibtinimo leh, balse xaqiiqda ma ahan taas. Waxay leeyihiin awood, balse si aad u hesho waa inaad ka tagtaa anshaxaaga iyo iimaankaaga. Ziguraadkii Mesopotamia waxay u muuqdeen sidii jaranjarooyin cirka lagu fuulo. Gudaha dhagaxyadan waaweyn, dadku waxay dhegaysan jireen codad ka imaanaya meel sare. Sixirka Baabil ma ahayn oo keliya in loogu adeegto dano gaar ah, balse waxaa sidoo kale loo isticmaalay in lagu go'aamiyo masiirka boqorrada iyo boqortooyooyinka. Xeerar gaar ah ayaa la akhriyi jiray si boqor uu uga guuleysto dagaal. Dalaasim xoog leh ayaa la adeegsan jiray si magaalooyin loo habaaro, halka ereyo sir ahna loo isticmaalay in lagula xiriiro makhluuqyo qarsoon. Laakiin xeerarkan waxay ahaayeen kuwo halis badan. Suuqyada Baabil waxay ahaayeen kuwo nolosha ay ka buuxdo. Waxay ahaayeen kuwo aamusan, balse indhahoodu waxay u muuqdeen kuwo ballanqaadaya wax qarsoon. Waxaad isweydiin kartaa, maxay iibinayeen? Laakiin miiskooda ma saarnayn dhoobo ama dheri. Waxa keliya oo miiska yaalay waxay ahayd sir. Sirta ay wateen oo ay ugu yeereen sixir waxay ku faaftay Baabil sida maro weyn oo magaalada oo dhan daboolaysa. Ma ahayn kuleel dab ah, mana ahayn qabow biyo ah, balse waxay beddeshay qof kasta oo la kulmay. Maxay ahayd tan? Qur-aanka wuxuu sheegayaa in Haaruut iyo Maaruut ay dadka bareen sixirka, balse aqoontan waxaa si khaldan u adeegsaday dadka. Malaa'igtu weligood ma sii jirin qof caashar sixir ah, iyaga oo aan hore uga digin. Annagu waxaanu nahay imtixaan oo keliya ee hagaaloobina. Suuratulbaqara aayadda 102aad. Laakiin dadka badankood ma aysan dhagaysan digniintan. Sixirka mararka qaar waxaa loo adeegsaday dagaalada boqortooyooyinka, marar kalena waxaa loo isticmaalay ujeedooyin gaar ah. Diinta Islaamka waxay caddeysay in sixirku yahay mid ka mid ah dembiyada waaweyn ee la mamnuucay. Qur-aanka iyo xadiiska ayaa ka digaya in qofkii ku lug yeesha sixirka uu halis ugu jiro gaalnimo iyo ciqaab adag, sida lagu sheegay Suuratulbaqara aayadda 102aad iyo xadiisyada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qaar ka mid ah musiibooyinkii ugu waaweynaa taariikhda waxaa lagu xiray sixirka. Waxaa la sheegaa in faafidda sixirku ay qayb ka ahayd burburkii Baabil. Masaaridii hore, faraacinadu waxay sixir u adeegsan jireen inay xoojiyaan awooddooda iyo xukunka ay hayaan. Qarniyadii dhexe, kumanaan qof oo lagu eedeeyey sixir ayaa lasoo taagay maxkamadihii Inquisitionka, halkaas oo intooda badan lagu xukumay in la gubo ama la dilo. Dadkani waxay ahaayeen reer Yurub, waxayna aaminsanaayeen haddii qof sixir lagu qabto inay tahay in asigoo nool la gubo. Qaabkaas ayay ula dhaqmi jireen reer Yurub qarniyadii dhexe. Helitaanka aqoonta xaaraanta ah waxay wadataa khatar. Xitaa kabalaha waxaa ku jira sixir madow oo qarsoodi ah, kuwaas oo qaar ka mid ah dadka aaminsan yihiin inay xiriir la leeyihiin sixiradii lasoo bandhigay xilligii Haaruut iyo Maaruut. Waxaa la sheegaa in sixiradan ay aad u halis badan yihiin, islamarkaana qaar weli la isticmaalo ilaa maanta. Taariikhdu waxay inoo caddeysay hal arrin: muhiimaddu ma aha aqoonta lafteeda, balse waa sida loo adeegsado. Xusuusnow looxyadii ay adeegsan jireen sixirolayaashii Baabil. Maanta anaguna gacanta ayaynu ku haynaa kombiyuutaro u eg looxyadaas. Baridii Haaruut iyo Maaruut waxay diiradda saartay awoodda maskaxda iyo rabitaanka.
Maanta, cilmi nafsigu wuxuu daraasaynayaa sida maskaxda hoose u shaqeyso, farsamada soo jeedinta hypnosis, iyo cilmi nafsiga neerfaha neuroscience, kuwaas oo qaar ka mid ah hababkoodu ay la mid yihiin farsamooyinkii sixirka qadiimiga ahaa. Xilligii hore, sixiroolayaashu waxay adeegsan jireen caadooyin iyo akhrisyo gaar ah si dadka ay u saameeyaan. Maanta, fikradda dadka waxaa lagu hagaa fariimo hoose oo aan toos ahayn, soo jeedin iyo farsamooyin ka tirsan barashada luqadda neerfaha, Neuro-Linguistic Programming (NLP), oo af Soomaali ahaan lagu dhihi karo barnaamijka neerfaha iyo luqadda. Waa hab is-horumarineed iyo cilmi nafsi ah oo daraaseeya sida fikirka, dareenka iyo luqadda ay u saameeyaan dabeecadda qofka si looga beddelo caadooyinka ama fikirka. Waxaa laga yaabaa in sixirka casriga ah uu ku dhuumanayo fariimaha aan ka helno shaashadaha telefishinka, baraha bulshada iyo xayeysiisyada xitaa maanta. Qaar ka mid ah bulshooyinka maanta ayaa weli haysta dhaqamo sixir iyo caadooyin qadiimi ah. Dhanka kale, Hollywood waxay soo saartaa filimo badan oo ku saabsan sixirka, halka kooxo qarsoodi ahna ay weli raadinayaan oo xiiseynayaan aqoontii qadiimiga ahayd. Haddaba, ma sixirkii hore ayaa dabar go'ay mise wuxuu yeeshay weji cusub oo casri ah? Maanta raadkiisa waxaa laga helaa shaashadaha, xayeysiisyada, filimada iyo xitaa algorithmiska. Mana loo baahna ul sixireed ama caadooyin duug ah. Taariikhda marka dib loo fiiriyo, aqoonta sixirka iyo farsamooyinkeeda badanaa waxay ku koobnayd kooxo yar oo gaar ah. Kooxahan waxay aqoontooda ku ilaalin jireen ururo qarsoodi ah iyo iskuullo hoose oo esoteric ah si aysan dadweynaha u helin. Ururada sida Freemasonry iyo Rosicrucians iyo Hermetic Order of the Golden Dawn waxay leeyihiin taariikh dheer oo ku saabsan aqoonta qarsoon iyo falsafadda, inkastoo xiriirkooda tooska ah ee baaritaanadii Baabil aan la xaqiijin karin. Qaabka ururadani u faafin jireen aqoontooda waxay ka dhigtay in qaar ka mid ah farsamooyinkii qadiimiga ahaa ay weli saameyn ku yeeshaan falsafadda casriga ah iyo dhaqamada esoteric ah. Inkastoo maanta aan aragno fikrado iyo sawirro ku saabsan sixirka iyo aqoonta qarsoon ee filimada iyo suugaanta, asalkeedu wuxuu ku saleysan yahay dhaqamo qadiimi ah oo bulshada saameyn ku lahaa. Astaamo badan oo aan ka aragno filimada Hollywood, gaar ahaan kuwa ka hadlaya kooxo qarsoon oo dunida xakameeya, ma yihiin oo keliya hal abuur iyo malo-awaal, mise waa hab lagu barayo dadka sixirka iyo fikradaha qarsoodiga ah? Dhammaan sheekooyinka lagu tilmaamo isku duubnaansho qarsoon waxay naga leexin karaan fahamka waxa dhab ahaantii socda. Sixiroolayaashii hore maaha kuwa maanta ku labisan go'aano madow ama haween lagu sheegay inay yihiin jinniyo, balse waxay noqon karaan kuwa xakameeya dunida dhijitaalka ah, kuwa gacanta ku haya suuqa maaliyadda, ama kuwa si sahalka ah u heli kara xogta dadka. Sixiroolayaashii hore waxay dadka ku saameyn jireen ereyo. Maanta xayeysiisyada, heesaha iyo filimada ayaa isla saameynta leh. Ereyada hees ayaa maskaxdeena geli kara annagoo aan dareemin. Sawir ku qarsoon xayeysiin ayaa bedeli kara sida aan u fikirno. Filimada Disney iyo Hollywood waxaa jira sawirro qarsoon oo iftiima ilbiriqsiyo kooban, aad u degdeg badan, indhaha caadiga ah arkaan. Farsamooyinka xayeysiinta hoose, subliminal advertising, waxay qofka ku qasbi karaan inuu doonayo inuu wax iibsado isagoo aan ogeyn sababta. Fariimaha hoosaadka ah waxay abuuri karaan cabsi, walbahaar ama xasilooni. Balse su'aashu waxay tahay, ma yihiin keliya xeelado suuqgeyn ah mise waa wejiga cusub ee sixirka dunida casriga ah? Sixiroolayaashii Baabil waxay isku dayeen inay fahmaan nafta bini'aadamka iyo masiirkiisa. Maanta caqliga macmalka ah, artificial intelligence, iyo xogta ballaaran, big data, waxay samayn karaan wax la mid ah. Algorithmiska waxay akhriyi karaan fikradaha dadka sida xeerarka Haaruut iyo Maaruut ee sixirka oo saameyn kara oo hagi kara dadka. Maanta caqliga macmalka ah wuxuu saadaalin karaa dhaqanka dadka, xitaa wuxuu hagayaa baraha bulshada ee aan isticmaalno. Instagram, YouTube, TikTok waxay cabbiraan waqtiga aan ku qaadano boostiyada, waxa aan jecelnahay iyo sida aan u falcelino. Su'aashu waxay tahay, ma annagaa dooranayna waxa aan aragno mise algorithmiska ayaa go'aaminaya waxa aan ka fikirno? Hore sixiroolayaashu waxay dadka ku saameyn jireen ereyo, calaamado iyo ficillo gaar ah. Maanta cilmiga xogta wuxuu isku dayayaa inuu fahmo maskaxda bini'aadamka oo uu hago, si la mid ah sida sixirku u saameyn jiray bulshada. Sixirku ma ahayn oo keliya ereyo ama caadooyin duug ah. Maanta wuxuu ku shaqeeyaa fariimo ku dhex abuurma maskaxda hoose, algorithms iyo falanqaynta xogta. Masirihii xaaraanta ahaa ee Baabil ayaa qaab cusub u qaatay dunida casriga ah. Su'aasha dhabta ah waa, ma aqoontan ayaa qaadanaynaa annagoo aan ogeyn, mise bulshadeennu waxay la kulantay saameyn la mid ah tii sixirku lahaa? Mararka qaar isbeddelada bulsho waxay qaataan qarniyo, balse dhowrkii sano ee ugu dambeeyey qiyamka bulshooyinku waxay u muuqdaan inay tirtirmayaan. Dadku waxay ilaawayaan waxay markii hore u tixgelin jireen wax barakaysan. Qoysaska ayaa kala tegaya, saaxiibtinimada Waa la ilaawayaa. Naxariista iyo daacadnimadu way dhintaan. Qofna ma garanayo sababta. Waagii hore carruurta waxaa la bari jiray anshaxa, xushmadda iyo caawinta dadka kale. Maanta guusha waxaa la yidhaahdaa waa in la gaaro xitaa haddii ay kugu qaadanayso wax kasta. Waagii hore qaladka wuu la xishoodaa ayay ahayd, hadda qaladka soo bandhigga ayaa lagu cambaareeyaa. Waagii hore haddii qof caawimaad codsado, dadku way ku soo ordi jireen, wayna caawin jireen. Maanta keliya daawasho iyo sawiro ayaa ka yimaada. Gacanta ma gelinayaan oo ma isku dayayaan inay caawiyaan. Isbeddelkan wuxuu muujinayaa in qiyamka bulshada iyo naxariistu ay si tartiib ah u lumayaan. Dunida casriga ah waxay qaadatay hab cusub oo saameyn maskaxeed ah, mid qarsoon oo ku dhex jira nolosha maalinlaha ah, fariimaha iyo tiknoolajiyadda, taas oo si weyn u saameynaysa fikradda iyo dhaqanka bulshada. Maxaa isbedelay? Sidee isbeddelkan u dhacay si dhaqso ah? Ma tiknoolajiyadda baana beddeshay? Ma ku noolnahay sixir anagoo aan ogeyn? Ma waxa aan daawanayno ayaa ka kooban wax ka badan inta aan u malaynayno? Barnaamijyada TV-ga oo colaadda iyo nacaybka caadi ka dhiga, filimada oo anshaxa ah muhiimad siin, sheekooyinka sheegaya in xooganaha noqdaan kuwo naxariis daran. Hore geesiyaashu waxay ahaayeen tusaalooyin daacadnimo iyo wanaag. Maanta geesiyaashu waa kuwo naxariis daran, argoosi leh iyo mugdi ku jira. Ma suurtagal ba in dunida maanta nala tusayo ay tahay khiyaali loo sameeyey in nala bedelo sida sixiroolayaashii hore? Kuwa ayaa naga dhigaya inaan ilowno qiyamkeena oo na bedelaya. Dareenka qof ee sax iyo khalad waxaa lagu dhisaa carruurnimada. Haddii waxa ay arkayaan maalin kasta uu isbedelo, qiyamkaas waa la bedeli doonaa. Waagii hore dadka waxaa la bari jiray ha ku samayn dadka waxa aadan rabin in lagugu sameeyo. Hadda waxaa la yidhaahdaa ka faa'iidayso fursad kasta. Waagii hore waxaa la dhihi jiray ixtiraamka dadka waaweyn waa xeer. Hadda nolol aan xeer lahayn ayaa loo arkaa xorriyad. Ma algorithms baa na bedelay, mise warbaahinta, mise anaga gacmaheena ayaynu ku waayaynaa qiyamkeena? Jiil keliya ayaa ku filan inuu bedelo bulsho, laakiin jiil keliya ayaa sidoo kale ku filan inuu hago bulsho asigoo u hagaya jihada saxda ah. Maanta haddii qalbiyadeena iyo wejiyadeena aan u jeedino Islaam, haddii aan si buuxda ugu laabano abuuraha, waxaan dib u heli karnaa qiyamkeenii bani'aadanimo ee lumay. Waxaan mar kale noqon karnaa kuwa loogu talagalay inay noqdaan wakiilka Allah ee dhulka, kuwa qiimeeya saaxiibtinimada, daacadnimada, cadaaladda, jacaylka, kuwaas oo aan keliya fahmi karno oo aan ku noolaan karno. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan subscribe saar kanaalka. Waxaan ku arki doonaa muuqaalka xiga. Nabadgelyo.